Soomaaliya ayaa higsanaysa sanadka 2020-ka inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda muddo dheer kadib. Si loogu guulaysto kamiro dhalinta hiigsigaasi dheer ee shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta looga hadlay shir ay isugu yimaadeen guddiga siyaasadda loo dhan yahay ee xukuumadda Soomaaliya, dardargelinta geedi socodka lagu gaarayo doorashada 2020-ka, ayna ka qayb galeen guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha iyo federaalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey shirka, waxaana lagu soo bandhigay islamarkaana lagu ansixiyey khariirada lagu hirgelinayo doorashada 2020-ka, taasoo la horkeyn doono shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Qorshaha lagu hirgelinayo qabsoomida doorashada 2020-ka ayaa waxaa ka mid ah dib oogista dastuurka kumeelgaarka ee dalka, daadejinta hanaanka federaalka iyo qodobo kale, sida warbaahinta qaranka u sheegay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Arrimaha maanta aada loogu gorfeeyana waxay ahayd in la dhammaystiray, la isla afgartay tubtii ama qariidadii lagu gaari lahaa doorashooyinkaas oo 2017-ka ilaa iyo 2020-kii. Arrimaha maanta la isla gartayna waxaa ka mid ah kow, federaaleyntii oo waktiyo loo sameeyey, habkii shuruucdeedii loo dhammaystiri lahaa. Sidoo kale waxaa laga hadlay habkii dib eegista dastuurka isagana loo dhammaystiri lahaa, ay ku jiraan wacyigelintiisii ilaa iyo inta shacabku ay ka codeynayo. Sidoo kale waxaa laga hadlay habkii dimuqraadiyiinta oo ah dalkan sidii doorasho looga hirgelin lahaa, nooca doorashada ay tahay. Guddi hoosaadkan golaha wasiirada waxaa shirkan ku weheliya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxaa kaloo isna ku weheliya guddiga xuduudaha iyo farsamo yaqaano ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha qaarkood oo loogu talagalay in sanadkan 2018-ka uu noqdo sanadkii loo soo jeesan lahaa arrimaha siyaasadda, siyaasadduna ay noqoto mid loo dhan yahay, dowlad goboleedyada laga qaybgeliyo. Arrimahaas ayaa marka ugu weynaa, waxaana khamiista la filayaa in golaha wasiirada la horgeyn doono qariidadaas oo dhammaystiran si ay u ansixiyaan ugana doodaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xusay in sanadka 2018-ka uu noqon doono sanadkii laga shaqayn lahaa siyaasadda lagu gaarayo doorashada 2020-ka, si aysan u dhicin dibudhac ku yimaada xilliga doorashada loo qorsheeyay inay dhacdo, iyadoo laga duulayo casharadii laga bartay doorashadii hore. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.